Kii dhaqanka iyo hiddaha ee laanta af Soomaaliga ee VOA-da. Dhegaystayaal, martida oo loo kaco lana sooraa Soomaalidii hore meel sare ayuu hiddaheeda kaga jiray. Wuxuu la mid ahaa waajibiyada diinta Islaamku ay dadka fartay ee haddii la daba maro aakhiro la isku qabsan doono. Sidaa darteed bay ruuxa soo martiya aad isaga xil saari jireen, xataa haddii ay colaadi jirto oo isaga ciddiisa iyo midda uu martida u yahay ay weli birtu ka qoyan tahay. Dadkuse waa dhiifoonaa oo ma badnayn qofku isaga oo garanaya inuu ku hoydo colaad aan weli laga heshiin qolo ay ka dhexayso tan uu isagu ka dhashay. Marmar bayse dhici jirtay ruux sadcaala oo warmoogihi inuu goor habeena ka soo kor dhaco ciddaasoo kale, taasoo haddii uu ogaan lahaa aanu ku hakadeen, iska daa inuu ku hoyde. Markaas oo kale ninka la martiyey muxuu yeeli jiray? Sida hagaagsan loona badnaa waxay ahayd in martiga la sooro, haddii la garto iyo haddaan la garanba la nabadgeliyo, waa berigii inta loo hamuun tiro isaga oo bad qaba reerka laga ambabixiyo, waddadana cagta loo saaro. Ha yeeshee kolkol bay sidaasi ka duwan ahaan jirtay. Kolkol bay ceebi dhici jirtayoo ninka la soo martiyey aana hore darteed uu nafta ku weysiin jiray kii xalay isaga oo aan ogayn ku soo hoyday. Waxaa haddaba jirtaa sheeko la yaab leh oo arrintaa la xidhiirta, muujinaysana sida dhaqankii hore ee Soomaalida uu martisoorku ugu weynaa, isla markaasna nin la dilay in loo aaraa ay u ahayd waajib walaalkiis ama ina adeerkii dusha ka saaran oo laga raba inta uu jirkiisku isku yaal inay dhiiggiisii dhiig ku daraan. Waxaa la yidhi dagaalyahan gabyaana ahaa oo qarnigii 19aad noolaa, lana odhan jiray Ilaa Wedhaga Jarco, ayaa nin socota ay goor ay fii tahay reerkiisa soo martiyey. Isnabdaadin kadib ninkii intuu daal sheegtay ayuu doonay inuu reerka ku hoydo, taasoo laga yeelay. Show isla markiiba Ilaawa ninka wuu gartay. Show kolkuu la soo joogsadayba wuxuu ogaaday inuu yahay 15 guu ka hor hebelkii ay ilmaadeerka ahaayeen kii dili jiray. Hase ahaatee martigu isagu war iyo wacaaltoona arrintaa uma hayn. Ilaawo ma uu garan, sidaa darteedna ma ogaan karin inay wax isu galeen isaga iyo ninkii gacantiisa jeer ku bixi jiray. Si kastaba ha ahaatee Ilaawo isaga oo aan wax dhiila ah ninkii dareensiin ayuu gogol wacan u dhigay, habeenkiina si gobeed u sooray. Waabuu kolkuu bariyey ayuu haddana kii oo ambabaxa doobi caanaa u geeyey. Isaga oo caanihii dhamaya ayuu awal waa fadhiyey intuu kacay ku yidhi isug, oo inta aqalkiisii ku noqday kala soo baxay hooto dhagaleeya oo xiiraysa. Martigii oo markaas caanihii dhammaystay socodna u darban ayuu soo dul joogsaday. Markaas buu garka wadnaha hootadii kaga xabaalay oo markuu dhacay inta kala soo baxay haddana caloosha kaga tumaatiyey, dhabar kale ka saaray. Beri dambe oo isaga iyo martigii wixii dhex maray la wada ogaaday ayaa lagu yidhi, ilaa wow, ninka haddaad bedilayso maxaad habeenkii u soortayoo aad neefka shilis ugu qashay, waa berigiina aad caanaha uga durduurtay? Wuxuu ku jawaabay, martisoorkana Allah igu lahaa, aniguna dhiiggii ina adeerkay baan ku lahaa. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa fallaari gilgilasho kaagama hadho, taasoo loola jeedo wixii kuu eg inaad yeesho un mooyaane marmarsiiya raadis iyo cudurdaar toonihi kuuma bannaana. Hiddihii hore ee Soomaalidu siduu ahaana, koox ha ahaato ama ha ka badatee, ciddii ay martidu soo tamadisaa waxay ku qasbanayd inay u hesho gabbaad dugsoono ay cawadaas ku barida iyo inta ay joogto wax ay gasiimato. Sabool kasta ha ahaatee cidda martida loo yahay meel ay ka keentaba Waa inay labadaas arrimood ka soo dhalaashaa, haddii aysan yeelinna waa lagu ceebin jiray. Waxaa la yidhi wadaadkii caanka ahaa ee la odhan jiray Sheekh Maxamuud Cali Qablax oo xer badan wata ayaa beri reer saboola u soo hoyday. Wadaadku wuxuu watay ari 60 oo siyaaro loo soo siiyey. Ninkii reerka lahaa markuu arkay martidii faraha badnayd ayuu naxay. Ha yeeshee wuu ka xishooday inuu carraabiyo. Markaas buu ardaa u dhigayoo gogol u keenay. Arigii ay wateenna intuu kaxeeyey ayuu kiisii ku daray. Si wacan ayuu habeenkaas martidii u sooriyeeyey. Ari badan buu u qalqalay, subaxiina hilib buu ka dhargiyey. Barqadii martidii oo dheregtay oo inay reerka ka ambabaxaan ku tashan ayaa ninkii saboolka ahaa wuxuu u yimid in Cali Qablax oo xertii dhex fadhiya. Intuu salaamay buu yidhi, sheekhow, dul iyo samir waxaad leedahay bal iiga warran. Sheekhii oo halhayskiisu ahaa dayran ayaa ugu jawaabay, dayran ikhwaan kaaga warramaye, horta haddaanan dul lahayn waxaas oo dadihii ima soo raaceenoo way iga hari lahaayeen, ee intaa dul baan ku wadaa. Tan samirkana waxaan kaa idhi mar wixii idhaafa uma tiiraanyoodo. Markaasaa ninkii yidhi, sheekh, waa hadal wanaagsan, waxaanse kuu sheegayaa adhigii aan xalay idiin qalqalay anigu ma lahayne kiinii buu ahaa. Maxaa yeelay anigu sabool baanahay, xoola 30 adhi ah yaa iga dhacda, xaasna waanahay. Shalagala markaan idin arkay baan ka xishooday inaan idin carraabiyo, dabadeedna adhigiinnii baan xalay idiin qalqalay. Markaasuu in Cali Qablax inta qosli ku yidhi, dayran oo ikhwaan, imise neef baad noo qashay? Markaasuu ninkii yidhi, 30. Markaasaa in Cali Qablax yidhi, 30-ka kalena qaado. Maxaa wacay mar haddii adigoo saboola inaadna carraabiso aad ka xishootay, wax kasta noo qaloo waa inaan ku abaalgudnaa. Halkaas baa ninkii saboolka ahaa ku xoolaystay, isagoo magac xumana ka badbaaday. Waa inoo toddobaadka soo socda iyo qaar kale oo ka mid ah murtidii in Cali Qablax hadduu eebba yidhaahdo.